Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Axmed Madoobe ayaa Garowe u tagaya sidii uu halkaasi shir ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya oo kula yeelan lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyay iyadoo ay socoto diyaar garowga ku aadan munaasabadda aasaaska maamulka Puntland. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyay ee bilaaba qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa ka qaybgeli doona munaasabadda 1da Agoosto oo ah markii la aasaasay maamul goboleedka Puntland, iyadoo sidoo kale halkaasi ay tegi doonaan mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Booliska dalka Kenya waxaa la sheegay in ay baadigoobayaan rag loo haysto faral la xiriira kufsi iyo afduub ay ka geysteen magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Ciidamada booliiska Kenya ayaa waxaa baadigoob xooggan ay ugu jiraan saddex rag oo ku eedeysan in afduub iyo kufsiba ay u geysteen gabar da'yar oo wax ka baranaysay mid ka mid a iskuullada ku yaalla ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, iyadoo dhacdadan ay walaac culus ku abuurtay qoyska gabadha ay ka dhalatay oo ka dalbaday dowladda in cadaaladda la hor keeno shakhsiyaadka falkan naxdinta leh ka dambeeyey.
Shalay 9-ka saacaa la xoogay. Ninka xoogan ana ma aqaan. Shalay 9 saacaa la xoogay, maxaa maqribka meeshaan keenay. Waxaan rabaa nimanka saan yeele in liisoo qabto oo ardaalada lii maray.
Bili-aadanimada hataa kuma ay jirto gabar yar inaan nin rag u galmoodo, ku kale u dabamaro, ku kale u dabamaro. Waxaa waaye arrinta horta way xanuun badan tahay. Waxaan rabaa inaan reer Wajeer Bulabar joogo u sheego, Bulabarwaaqo meeshay tahay aan u sheegno gabadha meesha ay joogto, waxay ku nooshahay. Dadka yeel waan la garana, reer Wajeer Soomaaliyana waa isgaranaynaa. Fadlan wiilashaas gabadha saas farxumo u geysteen ha layska soo saara. Dadka noocaas waa dadkii bulshada laga saari lahaa.
Guddoomiyaha xaafadda Makaroor oo ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer ay ka kooban tahay oo si gaar ahaaneed xaafaddiisa dhacdadan ay uga dhacday ayaa tilmaamay in raggan ay wateen gaari nuuca raaxada ah, islamarkaana si qasaba gabadha ay ku afduubteen, kadibna fal kufsi ay u geysteen, haatanna xaaladeeda lagu dabiibayo mid ka mid ah cisbitaallada ku yaalla Wajeer, isagoo sheegay in dowladda uu kala shaqaynayo sidii dembiilayaasha gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Saddex nin oo miira, gaariga miira la yidhaha wadata, meesha ida ay ka afdubteen 10-ka saac oo sheel galabte. Meeshii khabar waxaan helnay saaki subaxnimo. Fakashada aan galnay, booliistaan imaanay, isbitaalkaan tagnay, meel kastaan soo marnay, gabadhiida isbitaal jiftaan u tagnay, waa wareysanay, waa ogaanay ilaa kaam ilaa locationkan u dhex kacay. Marka insha Allahu tacaala waa waxyaalo xun waxyaalaha aan maqlay. Gabadha waa akhristay ilaa standard 8.
Dhacdadan ayaa waxaa naxdin iyo argagaxba ay ku abuurtay guud ahaanba waalidiinta deegaanka oo horaan dhacdooyin nuucan oo kale ah aysan u soo marin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saraakiisha ammaanka dalka Uganda ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen Soomaali ganacsi sharci dare ah isaga kala gudbinaya dalalka Kenya iyo Uganda. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Booliiska degmada Moroto ayaa xiray dad Soomaali ah, kuwaasi oo ku eedeysan farar la xiriira ka ganacsi sharci darro ah. Booliiska ayaa xoog u galay xarun ay ku sugnaayeen raggan oo ku taalla xuduudda Uganda iyo Kenya, taasi oo lagu keydin jiray raashinka dhacay. Raggan ayaa labada dal ee Kenya iyo Uganda u kala gudbin jiray raashinkaasi oo u badan sokor, taasi oo ka koobnayd boqolaal kiish. Booliiska ayaa sidoo kale xiray milkiilaha xarunta oo magaciisa lagu soo koobay Cumar, oo ah muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo weheliyaan ilaaladiisa oo ah asal ahaan ka soo jeeda Soomaali. Raggan ayaa lagu xiray saldhigga dhexe ee booliiska Moroto si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Saraakiisha booliiska Uganda ayaana sheegay in raggan la horgeyn doono maxkamad si dembigooda loogu qaado. Tilaabadan booliiska qaadeen ayaa ku soo aadaysa xilli xiisad ganacsi oo aad u kacsan ay u dhexayso dalalka Uganda iyo Kenya, taasi oo salka ku haysa tayada cunnada. Horraantii sanadkan Kenya waxa ay hakasay soo dejinta galleyda Uganda, iyadoona sabab uga dhigtay in ay dhacday oo aysan wanaagsanayn cunno ahaan.
Qaar ka mida beeralayda galleyda iyo ganacsatada reer Uganda ayaa qeyladhaan ka muujiyey xayiraadaasi. Kenya ayaana bilooyin kadib qaaday xayiraadaasi ay saartay galleyda Uganda. Sidoo kale Kenya ayaa markii dambe hakisay soo dejinta sokorta laga soo dhoofiyo dalka Uganda.
Taliyaha ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM, Genaraal Wadamode Nagdegeya, ayaa waxa uu magaalada Qaahira ee dalka Masar kulan kula qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Masar ee Afrika, kaaliyaha arrimaha dibadda ee Afrika iyo wakiilo kale. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda amni ee Soomaaliya, howlgallada ka dhanka ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, qorshaha ciidamada AMISOM ee kabixitaanka Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlayay garabsiinta ciidanka xoogga dalka iyo arrimaha doorashada Soomaaliya. Xamdi Sanad Loosa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Afrika, waxa uu taageeray dadaalada kala duwan ee AMISOM, howlaha geedi socodka Soomaaliya iyo in diiradda la saaro mustaqbalka haddii uu soo gabagaboobo joogitaanka askarta Afrikaanka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay shir ku yeesheen dalalka ciidamadoodu ay ka mid yihiin AMISOM, kaasi oo laga hadlayay qorshaha mustaqbalka soo gabagabeynta howlgalka ciidanka Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii, si amniga dalka loogu wareejiyo ciidanka qaranka Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa dad badan waxa ay ka barakiciyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaasaadan ayaa inoo soo waramay.
Qoysaskii ugu badnaa oo danyar ah ayaa xilligan kasoo barakacay dhulka ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala dhinaca waqooyiga ee magaalada Kismaayo. Qoysaskan ayaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan usoo gaarayay dhinaca deegaanka Buuloguduud oo ay xilligan gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoysaskan ayaa waxaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen dhulkooda, waxaana xilligan markaasi jirta in xaalad nolol xumo ay ku haysato deegaanka Buuloguduud oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee xilligan dhibaatooyinka ba'an ay ku haystaan deegaanka Buuloguduud oo la hadlay KNN ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda aysan garanayn sababta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi uga soo musaafuriyeen, gaar ahaan deegaanadaasi oo ay ku noolaayeen, oo ay sheegeen inta badan deegaanada ay xilligan kasoo hayaameen inay yihiin deegaanada Miirey, Bangeeni oo dhammaantood markaa hoostaga dhinaca degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ay xilligan gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah qoysaskaasi oo nala hadlay ayaa waxa ay xilligan markaa walaac ka muujiyeen xaaladooda nololeed.
Barakaaka ana baarsaafa kusobani wal mahaysina shabaaba nisu buriide beera kasotekna amba ninka yaalay, moosa ninka yaalayti, geliya ninka yaalayti, sisina ninka beerinayti, nyaanya wala non abuurina mal oo ilmahayna inanu ku noolayna oo diyaarka ahayna ba'or walkasta ninka yaalay. Shabaaba habeenuma ninkoyti mayna dhatay ka baha inta deegan masin ay baha una deegan kayna buway deegan makin eelka dhay intan bahaasa way hadee mayan banay nyiiray nyiiray seene hadina barakaanuma wal mahaysina biyaha dhib way.
Waxay iga soo kiciyeen waa Shabaab, abood bay naga soo kiciyeen, guriyaashaana iyo beerahana naga soo fiijiyeen. Ka kaca meesha ma degnaanaysan dhahay. Abood mirin ba habeen bay nagu imaadana meesha nagu soo barakiciyeen, hantidaani iyo beerahaani ugu soo laayay anama garat.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan gacanta ku haya gobolka Jubbada Dhexe iyo qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay xilliyada qaar dadka deegaanadaasi ay cadaadis iyo dhibaatooyin badan ay kaga soo musaafuriyaan, waxaana markaa jirta in ilaa iyo hadda aysan jirin tallaabo dowlad goboleedka Jubbaland ay u qaaday dhinaca xoreynta deegaanadaasi.